Ahaantayda ani haddii oo maaragtay oo aragtidayda aan ka dhiibto, ani waxaan qabaa oo weligayna ku taagnaa in maaragtay qofku wuxuu raba ha noqdo, haddii mar uu asigi uu noqdo nimankii oo maaragtay oo duurku ku jiray oo maaragtay ummaddan Soomaaliyeed dhibka u horseeday. Soomaalida sideedaba runta way ka leexdaan. Runta haddii loo sheega, maaragtay, Soomaalida ma jecel, laakiin aniga runta ayaan u sheegaa. Cabdixaafid, adiga maanta haddii qof walaalkaaga hadduu yahay even oo Shabaab ka yimaado oo isoo dhiibo oo gurigaaga uu yimaado, naftaada kuma aamini kartid, xoolahaada kuma aamini kartid, hantidaada kuma aamini kartid. Aniga waxaan qabaa qof kastaba oo nimankaas ka mid naqday in aniga masiirka Koonfur Galbeed, ummaddan waay, Koonfur Galbeed masiirkeeda aan lagu aamini karin. Ani qaacidadaas meel ay igu qoran tahay, horeyna waa u sheegay. Ani marka waxaan aaminsanahay shacab badan ayaa jiro, bumbuuniskan qof la bumbuuninayo waxba ha u arkin, laakiin dad badan ayaa jiro oo maaragtay aysan ilaawin taariikhdii ku dhacday iyo dhibaatadii ku dhacday iyo masiibadii ku dhacday aysan ilaawin ayaa buuxo, oo maaragtay qaarkood codadkooda ay qaylinayaan, qaarkoodana ay iska aamusan yihiin, laakiin inta qaylinaysa ay badan yihiin. Qof oo maaragtay ummaddan masiirkeedii ku cayaaray, dembi ka galay, Ilaahayna dembi ka galay, ani waxaan aaminsanahay ummadda masiirkeedii South West in aan lagu aamini karin. Markaasna waa ku celcelinaa, sababtoo ah, Cabdixaafid, u fiirso, haddaan u laabano Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, adeerkiisa Xamza waxaa dilay Waxshi binu Xarbi nin la yidhahdo oo asxaabtu Nabi Moxamed ka mid ah ayaa dilay. Nabiga markuu muxaadaro uu jeedinayo ama wax akhrinayo, Waxshi markii hortiis soo fadhiisto wuxuu dhihi jiray: "Gadaal gadaashayda fadhiiso, hortayda ka istaag, maxaa yeelay waxaan soo xasuusanaa adeerkaygaa soo xasuusanaa." Annaga marka maaragtay dhibaatadiina gaartay oo ilaa yoomina haada ay taagan tahay ma ilaawi karno. Laakiin qofku waa laga yaabaa inaan cafino, waa ku cafinay waa dhihi karnaa, laakiin hortayna hadduu ka soo baxo ama wuxuu wax naga soo doonto, waxaan markasta soo xasuusanaynaa dhibaatadiina la gaarsiiyey ilaa yoomina haada ay taagan tahay. Waxaad og tahay ummaddan dembiga laga galay, wa khaasatan South West waxaa lagu sameeyey gumaad weyn ayaa lagu sameeyey. Hubkii intii laga aruuriyey ayaa maaragtay Al-Shabaab gacanta laga saaray, carruurtoodii intii la afduubtay ayaa maaragtay Shabaab laga wada dhigay dhammaantoodii, keliyaasha lagala baxay, sidii loo garaacayay, sidii loo aruurinayay tuulooyinka dhan, degmooyinka oo nawaaxigeeda. Nacam. Keliyaasha waxaan ka wadaa Shabaab dad ummaddii dhan keliyaasha lagala baxay, argagax iyo cabsi ayaa lagu abuuray. Markaasaa waxaa dhacday unug maaragtay wiilka oo 8 jirka ah ama 10 jirka ah in la kaxaysto oo Shabaab laga dhigo. Waad og tahay 2000 oo Etoobiya lagu weeraray waxaa u badnaayeen reer South West ay u badnaayeen. Yaa sabab u ahaa? Yaa sabab u ahaa? Yaa keenay? Dadaa keenay, maaragtay filimka atooryaalka ahaa, atoorayaashii filimkaas jilaayay oo maaragtay maanta xukuna loo dhiibaa. Markay isoo dhiibaan ayaa xukun loo dhiibaa South West, ummaddii masiirkeeda dhana gacanta laga gelina. Aniga shacab badan ayaa ila qabo oo maaragtay taasna waa ka soo horjeednaa, cid aqbalaysana ma lahan. Haddii taas ay dhacdo, micnaheeda waxaa waaye, aniga waxaa jiro nin oo qaraabo aan nahay oo Al-Shabaab ku jiro, Yuusuf Dheeraa la dhahaa, jidkanuu fadhiistaa oo maaragtay Daynuunay ilaa Baydhow intii u dhexayso dadkuu ku dhameey. Tomorrow hadduu isoo dhiibo asigna maaragtay ha lagu wareejiyo wasiirnimada ani aan hay, ha loo dhiibo asigna. Saasaa imaanaysa marka micnaheeda. Marka ninkii ummaddan dembi ka galay hal xisaab, Ilaahay ha u toobad keeno, masaajidka ha fadhiisto, Ilaahay maaragtay dembi dhaaf ha weydiisto, ummadda ha u yimaado, ummadda ha yidhaahdo: "Walaalayaal, may cafiseen?" Ha ku celceliyo. Laakiin wakaannahu maaragtay laa dhanba lahu haddii laga dhigo, qof dembi buu weligiis uusan galin oo maaragtay jannada hadda laga soo bixiyey camal laga dhigo, cid aqbalaysa ma lahan. Damiirka bini aadamnimada iyo insaannimada iyo muslimnimada ma qaadanaysa taas.
Waayo, waa mahadsantahay. Dabcan cid tiri sidii jannada kale weye ma jirto. Dowladda dhexe oo Soomaaliya tiri waa cafinay, cafiskii uu faa'iidaystay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo Mukhtaar Robow shalay ayuu ka hadlay, waa ku dhamaystiray kaan cabaar ma faa'iidaysanaya. Shalay wuxuu ka hadlay Mukhtaar Robow meel munaasabad lagu sameynaya, isaga uu codsaday in mar kale lagu celiyo, aad iyo aad uga helay munaasabadda. Wuxuu ku sheegay dadkii Koonfur Galbeed lagu dilay xilligii doorashada iyo dhiiggii lagu daadiyay inuu ka tacsiyanayo. Kuwaas ayaa lala xisaabinaya miyaa? See soo aragtaa?
Xilligaas waxyaalaha dhaceen, maaragtay markaas dadkii markaas ay joogeen muxaadara ma aha dad looga sheekaynayo. Mudaaharaadka markay dhacay qof looga sheekaynayo mihi. Aniga waa dhex joogay, Baydhawaan taagnaa xilligaas markay wax dhacaayeen. Waad og tahay Somaliland maanta markii oo mudaaharaad la sameeyey dad baa ku dhintay. Mudaaharaad haddii la sameeyo oo wax la jijibinayo, dhibaato dhacayso, dhagax la tuuraayo, Dadaa ku dhimanayo. Marka annaga yaysan taas yaanan ku qarinin, maaragtay, malaayiinkii lasoo laayay taas yaa lagu qarinin. Marka taasna xilligii dhacaysay waddankan, Cabdixaafid, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen kama ahayn madaxweyne, kama ahayn musharax ayuu ahaa, nin la doortay ma ahayn markaas xilligaas dhibaatada dhacaysay. Marka mudaaharaadka markuu dhacayay, Cabdicasiis wuxuu ahaa dadka, wuxuu ka mid ahaa musharaxiintu ka mid ahaa. Wuxuu maaragtay wuxuu la mid ahaa ninka la yidhaahdo Aadan Soronsoro la mid ahaa, musharax uu ahaa. Xuseen ayuu la mid ahaa, Xuseen Alalkos ninka la yidhaahdo musharax ayuu ahaa. Marka Doctor Ibrahim ayaa musharax ahaa. Marka dadkaasuu la mid ahaa Cabdicasiis markaas xilligaas. Annaga waa joognay, magaaladan joognay. Marka mudaaharaadka markii dhac
Arrintan waxaa la isugu xiraya Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dadka la laayay iyo dhaawacaba waxay tahay dowladdii dhexe ciidamo Etoobiyaana keentay, amartayna dadka in la laayo, Cabdicasiis sidii usoo baxo, Mukhtaar Roobana loo caaburiyo. Ujeedadu sidaas wey. Maxaa arrintaa ka leedahay?
Maya, Cabdixaafid, warkii markii wax maaragtay la dhoodhoobo ama marka maaragtay run loo ekeysiiyo, run ay been haddii run loo ekeysiiyo, run ayay u ekaataa. Xilligaas Itoobiyaan way joogeen, ciidamada Itoobiyaanka way joogeen. Waxaa joogay ciidamo kaleed way joogeen oo maaragtay ka tirsan booliiska Soomaaliyeed. Waxaa dhacday saan kuu sheegaayo, mudaaharaad hadduu dhaco, dhagax la tuuro oo baalayaashii soolarayaashii la jejebiyo, maaragtay ciidamadii aysan badbaadaynin. Waad og tahay London adiga aad joogtid, aniga aan isla joognay ayaa dil ka dhacayo markii mudaaharaad dhacayo, maaragtay dadka dhibaato ay geysanayaan oo dukaamada la jejebinayo, dhibaato ayaa dhacayso. Markaas xilligaas qaladkii dhacay, waxaan ka wadaa xilligaas Cabdicasiis madaxweyne ma ahayn, musharax ayuu ahaa. Marka taas mar kastaba annaga mana ogolayn, raallina kama ahayn in dad shacab ah oo masaakiin ah in la dilo. Laakiin maaragtay mudaaharaadka xilligii dhacaayay way wataa. Mudaaharaad markuu dhacaayo dhibaatadiis ayuu wataa, maaragtay isku hor imaado ayuu ka dhacaa, dhagaxyana la tuuraa. Dhibaatadaas markay dhacdo, marka sidii markaas loo xallin kara ayaa lagu xalliyaa.
Wasiir Ilyas, waa gartay. Mukhtaar Robow, adiga aqoon dadweynahan u diinaynaa su-aalahaas oo weydiisay u arkaan, waan jeclaan dadkooda inay ra'yigooda ka dhiibtaan. Mukhtaar Robow, adigu aqoon qof inaad u leedahay ayaan xog ku hayaa, aadna soo wada shaqayseen. Maxaad ka wada shaqayseen? Aqoontaa u leedahay soo
Mukhtaar Robow sax waaye, aniga si waa isla soo wada shaqaynay. Waxaan ka soo shaqaynay Alxaramayn, hay'addii la dhihi jiray ayaan u shaqayn jirnay. Waxaa maaragtay waxay ahayd xilligii 2000 ay ahayd, ilaa 2000, 99kii ilaa 2003dii waa isla shaqaynaynay, ilaa Barakaad laga xiro. Aniga Alxaramayna u shaqaynayay, Hargaa Isaamaha meeshii la dhihi jiray ayaan ka shaqaynayay, kullejka ku yaalay. Agoon waxaa ku xaraysanayd 500 ardaya ku xaraysanayd ugu yaraan. Marka ardaydaas ayaa maclimiin u ahayn, anigii iyo asigii iyo maaragtay dad badan oo waxaa ka mid ah Aadan Sheekh Saciid ayaa ka mid ahaa, maclimiintaas ayaa ka mid ahayn. Macallin tarbiyu ahaa Mukhtaar Robow, anigana macallin taxfiid alqur'aan ayaan ahaa xilligaas. Hargaa Isaamaha ayaana macallinka, Imaamu Tirmidi, Imaamu Axmed binu Xambal ayaa la dhihi jiray markaskeyna. Markaas xilligaas waa soo shaqaynay, si fiican ayaan u aqaanaa, saaxiibo ayaan ahaan jirnay ani asigii xilligaas oo maaragtay oo anigoo markaas wiil yar iska ahaa. Waa iska qiyaasi kartaa 2000 xilligaas, waa da'da waa iska qiyaasi kartaa. Marka xarameyntaas ayaan u shaqayn jirnay. Aqoon marka waxaan u lahaa maaragtay in oo xilligaas asiga diintu ku ficnaa oo diinta maaragtay aad u mudaalacayn jiray oo u raajicin jiray oo maaragtay macallimiinta tarbiyadu ka mid ahaa. Laakiin markii dambe waxaa dhacday in maaragtay asiga Sheekh Xasan Daahir Aweys in maaragtay isku gurub ay noqdaan oo ururkii Itixaad ayaa la galay. Waxaa maaragtay dagaaladii oo waad ogeyd oo Luuq lagu qaadayay iyo Etoobiya lagu qaadayay, Etoobiya ay soo gali jirtay Luuq ayaa maaragtay laga qayb galay. Aniga markaas xilligaas naftirkayba dadka la tashkiiliyey oo maaragtay xilligaas oo kacdoonka ku jiray oo lagu akhriyay ayaan ka mid ahaa. Laakiin bifadlillaah maaragtay odayga aabbayga ahaa ayaa xilligaas taararkaasaa la isticmaali jiray. Taarar intuu soo diray uu yidhi, "Ducadayda haddaad rabtay kuguma ogi inaad Luuq aad i aad aadid." Sidiiyaa maaragtay kaga haray. And then waxaa dhacday maaragtay Barakaad ayaa la xiray. Mukhtaar Robow xilligaas ayuu maaragtay isigina uu baxay, Afghanistan uu aaday. Marka anigana markaas xilligaas Sacuudi ayaan aaday. Marka aqoontaas ayaan isku leenahay.
Wixii dambeeya ku wada hadasheen adiga saaxiibka Mukhtaar Robow ma xasuustaa, maxayse ahayd?
Mar waxaan isla hadalnay maxaakiimtii, xilligii maxaakiimtii ahayd, anigoo London joogaan isla hadalnay.
Markaan waddankan aan imaadayna, maaragtay, markii asi musharax uu ahaa, waa is aragnay, wuu i yeeray, laba jeer ayaan kulannay. Markuu ii yeeray marka, maaragtay, wuxuu ii soo bandhigay inaan la shaqeeyo. Aniga marka waa ka diiday. Sababta aan u diidin waxay ahayd, maaragtay, aniga damiirkayga iyo qalbigayga iyo maskaxdayda iyo dadnimadayda iyo muslimnimadayda waa isiin weysay in, maaragtay, aniga aan garab istaago qof markii, maaragtay, hore ummaddan dembi ka galay oo, maaragtay, oo dulmi u geystay hubkoodii iyo carruurtoodii iyo dhammaan, oo maaragtay asigii sabab u ahaa, qofka labaad uu ahaa oo maaragtay sabab u ahaa, haddana maaragtay meel fagaaro uusan ka dhicin walaali, uusan ka dhihin "Walaalayaalow, maaragtay, dembigii aan galay waa ka soo laabtay, cafis ayaan idin weydiisana" uusan dhihin, oo dadkii uusan qancinin, uusan raaligelinin. Aniga damiirkay wuu isin waaya inaan la shaqeeyo. Marka waxaan dhahay sorry, telefon intaa u diray, waxaan dhahay, maaragtay, kulama shaqayn kari aniga.
Muxuu rabay?
Marka intaas ayaan isdhaafsanay, xilligaasana igu dambaysay.
Muxuu rabay inaad kala shaqaysid?
Su-aasha?
Muxuu rabay inaad kala shaqayso?
Markii asigii musharax uu ahaa, markaas musharax uu ahaa qofkaas, marka qofkaas musharaxa wuxuu jecel yahay in, maaragtay, campaign uu samaysto. Campaign uu watay asi xilligaas, campaign ahaan inaan, maaragtay, aan u campaign gareeyo oo la campaign gareeyo ayuu, maaragtay, uu maaragtay uu danaynayo. Marka ani damiirkay wuu isiin waayey. Waad arkaysay shalay markuu asiga uu khudbaynayo Koonfur Galbeed uu ka hadlaayay, dad badan oo siyaasiyiin ayaa agtiisa fadhiyey oo, maaragtay, xilil sare soo qabtay. Weli dadkaasna ani ay iila muuqato in, ma aragtay, weli still aysan bislaanin dadkaas. Aysan bislaanin markaan ku leeyahay, waxaan ka wadaa dadkoodii iyo dalkoodii qaarkooda faashilin ay yihiin, aysan waxba aysan u qabanin. Sababtoo ah dad waxaa ku jiray, maaragtay, wasiiro soo noqday, xildhibaano soo noqday, oo maaragtay guddoomiye baarlamaan soo noqday. Magaalada la yidhaahdo oo ka soo jeedaan dadka wasiirada aan ku tilmaamaya, guddoomiye baarlamaan ku tilmaamaya, Buurhakabay ka soo jeedaan. Buurhakaba maanta jaamacad kuma dhisin, ceel oo fiican kuma qodin, iskuul fiican kuma dhisin. Waxaa la rabay at least qofka intaas sana siyaasad hadduu ku soo jiray inuu, maaragtay, deegaanka uu ka soo jeeday inuu wax u qabto, at least inuu, maaragtay, wax lagu soo xasuusto u sameeyo, inuu jaamacad u dhiso ama, maaragtay, laba iskuul oo dugsi sare u sameeyo, at least inuu wax u qabto oo lagu soo xasuusanayo. Laakiin maanta 10 sano ama 15 sano, 20 sana siyaasad ku jiray, maaragtay, deegaankan ka soo jeedin waxba uma qabanin. Aniga waxaan u arkaa qofkaas waxaa la yidhahdaa faashil ayaa la yidhahdaa, qof fashilmay. Marka wuxuu la dagaalsan yahay marka jiilku cusub soo kacay, dhalinyarada wax baratay oo maanta ay rabaan inay dalkooda iyo dadkooda wax ay u qabtaan. Dagaal ay ku jiraan marka.
Yaad ula jeedaa waa fashilmeen? Yaad ula jeedaa waa fashilmeen? Waanu ognahay labada guddoomiye ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee jagada soo qabtay baarlamaanka, guddoomiyihii hore Jawaari iyo kan haatan jooga Madoobe. Ma ayagaa ula jeedaa mise cid kale?
Dadka kale, Cabdixaafid, inaan kuu magacaabo waxba ma faa'iideynaysaa. Wasiiray soo noqdeen, qaar wasiiro soo noqdeen meesha ku jiray, xildhibaano soo noqday ama senataro soo noqday ayaa meesha ku jiray. Marka Soomaalida marka, maaragtay, qofka hadduu yidhaahdo, maaragtay, maanta meelan duulaan ku ahay, qof baan la, maaragtay, aan ku duula haddii la yidhaahdo, oo asigna qofkaas ay u dhexeeyaan hurguf yar ay u dhexeeyaan, wuxuu ma fiirinayo danta maslaxatul caam, ma fiirinayo danta oo ummadda Koonfur Galbeed lama fiirinayo. Waxaa la fiiriyaa ninkaas keliya oo, maaragtay, hurgufta u dhexayso ayaa la fiiriyaa. Markaasaa waxaa la sameeyaa wax alla wixii awooddiisa ah ama waqtigiisa wuxuu ku bixinaa qofkaas, maaragtay, inuu asiga sidii asigu kaga takhallusi lahaa ama deegaankaas markaas systemka ka jira kaga takhallusi lahaa ayuu, maaragtay, isku taraagareeyaa. Marka taasina, maaragtay, waxyaalaha waxay ka mid tahay dib noo dhigay oo mar kastaba, maaragtay, dhibaato noo keenay ay ka mid tahay.
Waaya wasiir, su-aashii u dambeysay: Mukhtaar Robow haddii uu soo aado Baydhabo, ma soo dhaweyneysaa?
Mukhtaar Robow Baydhabo hadduu soo aado, aniga shaksi ahaantay ma weydiinaysaa mase dowladda Koonfur Galbeed ama shacabka weydiinaysa? Yaa weydiinaysaa marka su-aashaas?
Shacabka ay dambeeyaan lama joogaan. Ka dowlad ahaan ma soo dhaweyneysaan qasriga madaxtooyada?
Cabdixaafid.
May maqashaa?
May maqashaa?
Si fiican aan kuu maqlaa. Waxaan ku yidhi, Mukhtaar Robow hadduu Baydhabo yimaado, dowladda Koonfur Galbeed ma soo dhaweyneysaa, maadaama uu yahay wasiir ka tirsan dowladda dhexe?
Ani shaksi dowladda ani uma weyni, moogtahay. Dowladda waa ani waa liiga weyn yahay, ani wasiiran ahay, go'aanka dowladda ani ma gaari kara. Mukhtaar Robow anigoo hadda aan ku dhahay Ma soo dhaweynayo, dowladda ma soo dhaweynaysa inaan ku dhaho beri laga yaaba madaxweynaha inuu dekreeto soo saaro Mukhtaar Robow in lasoo dhaweey, laakiin ani shaksiyadayda aan ka hadla, mogtahay, ani shaksi ahaantayda aniga maaragtay ha noqdo Mukhtaar Robow ama maaragtay qof oo nimankan soo maray ha noqdo, Xasan Daahir Aweys ha noqdo, ama maaragtay ha isoo dhiibo Caladheero, ama maaragtay Karatay ha isoo dhiibo, haddii wax kasta lasoo mariyo oo intii maaragtay oo ii sheeg malab laga dhigo ama jannada la geliyo waa laga soo bixiya haddii la yidhahdo, ani ma soo dhaweynayo. Go'aankaasaan qabaa aniga.
Hagaag, ra'yigaaga xaq baa u leedahay, kugu ixtiraamaynaa. Daawadayaal, Brit Somali TV ayaa daawanayseen ifiya 22 safarkii Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, Mukhtaar Robow, arrimaha ku gadaaman ayaanu eegaynaya Koonfur Galbeed. Wasiir Ilyaas Cali Nuur oo ah wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed ayaan ku wareysanaynay. Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Waxaa naga xusuusina marka qof kale uusan jooginin ee markaa la eedeeyo, eedeyntaas qofka waxa eedeynaya xaq buu leeyahay, annaguna inaan su'aalo ka weydiino ayaa noo bannaan, laakiin annagu ma caddayn karno eedeymaha lasoo jeedinayo. Qof aan gooni u target garaynayna ama u dhaliilinayna ma jiro.
Intaada programka aadan ka bixin, hal dardaarna aan ku dari lahaa oo maaragtay shacabka Koonfur Galbeed, waa khaasatan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed ayaa rabaa inaan u dardaarmo. Shacabka Koonfur Galbeed, Cabdixaafid, dhibaato badan ayay la soo kulmeen. Deegaanadan aan ka soo jeedno dhibaato badan ayay la soo kulmeen. Mar kastaba Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Laa takun immacan yahubu maca kullu riixin." Ha naqanin qof immacna. Immacan waxaa la yidhahdaa qof mar kastaba dabeesha meesha u socoto uu la socdo oo u ordaayo oo maaragtay uusan ka fiirsanaynin tallaabada iyo go'aanka uu qaadanayo uusan ka fiirsanaynin. Marka aniga waxaan qabaa shacabka Koonfur Galbeed hal dardaaran iyo hal tale inaan siiyo. Annaga dhibaato badan ayaan la soo kulannay, gumaad badan ayaan la soo kulannay, maaragtay taxdiib badan ayaan la soo kulannay. Maanta mar kasta iyo goor kasta waxaa la rabaa, qabaa'il fara badan ayaa ku nool deegaankan, maaragtay deegaanadan South West State dad badan ayaa ku nool. Kuma noolo hal qabiil iyo laba qabiil iyo saddex qabiil ma aha. Waxaa maaragtay ku hardamaayo ama maaragtay ku loolamaayo ma aha hal qabiil iyo laba qabiil iyo saddex qabiil ku loolamayo, dadka kaleedna aysan maaragtay oo talada aysan ku jirin ama deegaanka aysan ka soo jeedin micnaheeda ma aha. Aniga marka shacabka Koonfur Galbeed majority dadka say u badan yihiin aan la dardaarma, aan leeyahay, idinka waay dadka maanta maaragtay dushooda lagu gorgortamayo oo dhibaatada iyo musiibada ku dhacayso. Ani marka waxaan qabaa, ha naqanina immacan yahubu maca kullu riixin. Ha naqanina qofka meeshuu u socdo iyo meesha ka socdo waa inuu fahmi karo. Marka shacabka waxaan leeyahay, yaana laydin duufsanin, yaana laydinka tambadinin, yaa laydin gelinin qabyaalad iyo caatifad, yaysan idinla tagin. Caatifad iyo qabyaalad waxay nala tagtay xilligii, waad ogtihiin, RRA markii la dagaalamay meeshayna geysay. Waxa ahayd dad isku xiran oo walaalo ah oo maaragtay soo halgamay ayaa la ahaa. Caatifad intay naga tambadisay oo qabyaalad naga tambadisay ayaa la kala jabay. Waxaa la dhaxlay malaayiin ama boqolaal inay ku dhimato. Haddana waxaan leeyahay, waa ka dardaarma caatifad iyo qabyaaladda maaragtay dadka ku bumbuunina ama la kakacaayo, ha iska raacina qabaa'ilka kaleed oo maaragtay deegaankan ka soo jeedo. Iska diida qabyaalad, yaa lidin gelinin caatifad qabiilna, yaa lidin gelinin. Deegaanadiina iyo maaragtay dowladnimadiina ilaalsada. Intaasaan u dardaarma aniga. Aadaan umahadsan tahay.
Adaa mudan, Wasiir Ilyaas Cali Nuur, oo ku mahad celinaya. Daawada idinka idin mahad celinaa. Wixii halkan kaga wada hadalnay, fikirkiina iyo ra'yigiina nala wadaaga. Sharaf iyo karaameyna ah inaan wasiirka markale la fadhiisano. Bulshada Soomaalidana waxyaalahaan is leenahay in la iftiimiyo ayaa loo baahan yahay